Taaganahay inaan soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dowladda federaalka iyo wafdida la socota. Soo dhawaada dhammaantiin.
Taliyaha booliska Asad Diyaano, waxaan leenahay kusoo dhawow Asad Casmaan Diyaano, dadku jecel iyo dadku jecel dhammaan bulshada SSC Khaatumo xagga naga taagay adiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafuudda la socota dhammaan xaggana kusoo dhaweynaynaa. Maanta waxaa kaloo noo daayo roob, maasha.
Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalinta labaad halkaas ku sugan iyo markaasi cabsi weyn oo soo wajahda Somaliland. Somaliland saacadii lasoo dhaafay waxay kusoo celcelinaysay inay weerari doonto magaalada Laascaanood, ayna sheegtay inay duqeyn doonto. Weliba sirdoon fara badan inay u dirtay ayay sheegeen oo warbaahinta ay la wadaageen. Waxaa kaloo jirto in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya intooda badan ay hadda ku sugan yihiin meesha la Buqdharkeen iyo Qorlugud, ayagoo ciidamada SSC Khaatumo halkaas kula caweynayo, cuntana kula cunaya ee markaasi difaacna ay ku wada jiraan. Halkaa maxaa kaaga baxay? In Somaliland hadda culayska uu kusoo batay, cabsi weyn ay jirto. Marmarka qaarna diyaarado ayaa loogu geenaya cuntada oo ciidamada markaasi SSC Khaatumo iyo maxaa la yidhahdaa kuwa federaalka ee ku sugan jiidaha hore oog ayaa waxaa loo geenayaa, diyaaraddu ay u geenaysaa, maxaa la yidhahdaa, raashin ayaa diyaarad loogu geenaya. Halkaas ay marayaan. Reer SSC way tageen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaguna waa isla tageen. Xaaladdu meel aan caadi ahna maraysaa, cabsi weyn oo ka jirta dhulkaas ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo markan quus joogto kana quusatay, ayagoo ku celcelinaya in xisbiga Wadani waqtigiisii lasoo haweystay magaalada Laascaanood, ka horna aan lasoo haweysan jirin. Dee qorshahaasna sababta u dhacay waa soo qaadan doonaa, oo sababta Muuse Biixi waqtigiisa aan loo haweysan haddana loo haweystay waxa keenay ayaan soo markaasi process ay socdo, processkii ayaan hadda la gaaray. Marka wax walbana waqtigooda dhacan, taasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Eritrea oo markaasi sanad military oo aad u casri ah gacanta ku dhigtay, doonaysana inay markaasi cashar dhigto dowladda Ethiopia, ayadana waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo iyagana ciidamo iyo sanad military geynaya Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Waa tii la dhahayay Xamse Cabdi Barre ma tegi karo, Somaliland ku celcelinaysay. Haddana ugu dambeyn Xamse Cabdi Barre shalay ayuu tegay magaalada Laascaanood, uu ku baashaalay, damaashaadkiisa meel fiican uu maray, wax cabsi iyo wax walwala moo qabin. Ra'iisul wasaarahu fiigtaalku ma jirin, ciidamadiisa la socday, kuwa SSC la socday. Xaaladda 100% shacabka oo salaan la dhex maray. Xalay kulamo qaatay oo meesha ku qaatay magaalada Laascaanood, weli waa ku sugan yahay. Bahasha marka sida loo malaynayo ma aha. Dad badan waxay dhahayaan ma tegi karo, waan duqeynaynaa Xamse Barre. Waxaa waaye eelaboorkan diyaarad oo gubata inta lasoo qaataa la yiri Xamse Barre diyaaradiisa waa ku dhacay, madfaca ku dhacay, meel kasta ee bahasha la gashay. Waxaa lasoo qaatay, maxaa la yidhahdaa, duqeymo iyo waxyaaba hore u dhacay lasoo qaatay. Waxaa la yiri duqeyna ku socota magaalada Laascaanood, Xamse Barre wuu ka cararay. Waxyaabahaas oo dhan waa iska propaganda. Propagandan waxaa waaye dee meel ma gaaro. Waxaa waaye beenay intee tabartaada loo egtaa la yiri waa intay run ka daba imaanayso. Marka beenta run ka daba imaado, hadda baashi run ay maraysaa. Reer Somaliland marka waxay ku celcelinayaan in Xamse Cabdi Barre kusoo duulay, Somaliland ay khatar ku jirto, wax alla wixii amni darro ka dhasho in markaasi Xamse Cabdi Barre uu qaadi doono mas-uuliyaddeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed hogaamiyo in mas-uuliyadda ayagu ay qaadi doonaan. Ayna leeyihiin suuragal ma ahin inuu maanta Xamse Cabdi Barre kusoo gardaroodo gobolada waqooyi asagoo markaasi socdo, inuu noo yimaadana waa wax qalad ah ay leeyihiin. Marka dadka loo tegay horta dad waxaa waaye reer waqooyi waa la wada yahay oo dadka reer waqooyi way yihiin, laakiin maamulkan hal sano iyo bar agtooda maada tegin, hal sano iyo bar banaankaad ka joogteen reer Somaliland haddaad tihiin, ma jirto cid u tegi karta. 300 oo maxaabiista meesha ku xiran iyo dheeraad weliba qof u tagta ma jirto, qof soo booqda ma jiro. Maanta Xamse Cabdi Barre hadduu tegey, waxaa waye Xamse Cabdi Barre waa kansar miya? Dadka kaleetana waxaa waaye waa dad fiican. Waxaas waa la yaab. Reer Somaliland oo baasha meesha marsiinaysan waa xun tahay. Waa weliba siyaasiyiintan la hadlaya, dadka shacabka lama hadlaya. Siyaasiyiintu meesha wax marsiinayaan waa meel aad u xun, waa meel aan wanaagsanayn, waa meel aan la isku jeclaysan karin. Soomaalinimada in laga tagana wax micnaysa manaysa malaha. Maanta qofku rabto malaha. Jabuuti dadku ugu dhow kuma rabto, culeyskaada ma qaadi karto. Haddaa 10,000 adiga leedahay u qaxaan, culeysay ku tahay, ma qaadi karaan. Marka waxaa fiican dadka walaalahada ee ku ogol ee maanta daad maanta reer Somaliland maanta intay guuraan Muqdisho u guuraan, cid la hadlaysa male. Laascaanood hadday u guuraan iska degaan, cid la hadlaysa male. Laakiin waddanka Ethiopia hadda bal u guura, 2,000 ama 3,000 oo qofood ha u guuraan, kulli waxa waaye waa lasoo celinaa, tarxiila ku dhacay. Marka inaa fahantaa fiican Soomaalinimada meesha kaaga jirto iyo waxa ay markaasi dadkan ay kugu haystaan. Nacayb gooniya Somaliland looma qabo, laakiin dalaan nahay iyo waan go'nay waxba ma jiraan. Waxba maada goyna, dal ma tihin, hal wadan idinma aqoonsan. Goormay dal noqoteen? Marka dalaan nahay dadka waa idinka ku wareerinaye, goorta aad go'deen oo dal aad noqoteen bal noo sheega. Shalay gobolada waqooyi, gobolada koonfureed waa midoobeen. Markaa leedihiin gobolada waqooyi, gobolada koonfureed labada gumeysiyaa haystay, gumeysigaa laga baxay, midooga la midoobana dee cuduud in la mideeyo dadku waxaa waaye Soomaaliya ahaayna in tabartooda muujiyaan ahayd. Laakiin laba wadan Oo markaasi Somaliland iyo la kala yidhaahdo Soomaaliya ma jirin. Goorma jireen? Taariikhda sheeg. Ilaa intaasoo kun oo sano ee Soomaalida ay jirtay, taariikh ma haysaa oo Somaliland waddan la yidhahdo madaxweyne ka noqday? Ama history ka baar, juqraafiga adduunka weli ka baar, waddan Somaliland la yidhaahdo oo soo marayso adduunka ma jira? Ma jiro. Ma dadka ha wereerinina, taariikh xumada iska daaya, wax akhriya. Waa horaan u midownay, haddana waan kala tagnay, waxaas waa war ma ah. Hadda qof idin haysta male, qof idinku dhegan male, qoran idin kor taagne. Ummadda wax la qaybsadaan dhihi lahaa reer Somaliland. Saanada military oo oogi meelaha kale lagu soo gurayna dee mid wax qabanaysa ma aha. Maanta dowladda Soomaaliya iyo SSC oo isla socdo aan inta ka hortagaan dhegta u laaba suuragal ma aha. Arrintaas arrin dhow ma aha. SSC keligeeda loo laabi waayey, ayadoo qolooyin kale iyo ciidamo military oo federaal ay la socdaan, laguma degdegi kare, waqtigaas kaga luminaan leeyahay. Rag Mahad Cabaash oo kamid yahay iyo Nimcaan Gaaxnuug waxaa la sheegay inay ka carareen magaalada Og, ee baxsad ku gaareen magaalada Caynabo. Sababtoo Og waxaa la yidhahdaa baashu bilaabato duqeynta meesha ka bilaabanaysa waa marka Caynabo ay tageen. Waxaa la sheegay inay xalay Caynabo ku qaylayeen oo halkaas naf ay ka raadiyeen taliyihii militariga iyo ninkii lagu magacaabo Mahad Cabaasho loo xilsaaray asaga, oo yiri waan soo laabanaynaa, yiri waan soo laabanaynaa. Ilaa meesha haddii lasoo buurto war ma jiro. Caynaba la isla galaa, Caynaba kasii baxayaan, Burcay sii galaa, saas usii dusayaan. Waa rag orod u diyaar garoobo. Markaas waxaa leeyahay difaaca Somaliland. Dadka ayaa waqtiga laga lumin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, ha la iska daayo fidnada, kala qoqobka, caayida, dacaayada, qadaadweyn iyo yamyamta waxa ay sheegaysaan reer Somaliland ma jiraan. Dadkaas reer waqooyi Muqdisho joogaan, Laascaanood joogaan, Garowe joogaan, cid haysata male, cid ku dhegan oo qorob ku haysta male. Laakiin siyaasiyiinta wax meermeerinaya ee wax walaaqaya dhibaato lay keenayaan, ha la iska ilaalin leh. Dhanka kale waxaa jirta Xamse Cabdi Barre kulamo inuu xalay ilaa iyo maanta uu ka wada halkaasi. Waxaana la sheegay inuu tegi doono jiidaha hore dagaalka, waana sababta Somaliland raggeeda mas-uuliyiinta uga carareen magaalada Og, waa ay u gaareen meeshii la Caynaba iyo meelo kale. Marka jiidda hore inuu tagaan Xamse Barre rajeynayna, isagoo ciidanka dhex jooga u khudbeynayo ayaa kolba lasoo gudbi doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Dowladaha Etoobiya Eritreyana weli isma fara saarin, laakiin hanjabaadooda weli sideeda u socotaa. Hanjabaadana waxaa keenay in qoloba qolada kale u hanjabto, waxaa keenay in badda cas ee Etoobiya kusoo celcelinaysa. Midda kale, hub casri ayaa farta laga saaray dowladda markaas Eritrea. Hubkaasina waxaa la sheegay in dowladda Masar ay siisay, ayadoo ay ku jiraan lidka diyaaradaha iyo hubka casriga iyo taangiyada waaweyn. Waana taasoo hadda kahor ay keeneen ciidamada markaasi Masar hadda kahor Soomaaliya ay geeyeen, tii mid lamid ayay hadda geeyeen. Marka waxaa umalaysaa Eritrean inay hub heshay, Soomaaliyana markay Etoobiya la dagaalsanayd inay hub heshay. Dee mar walbana waxaa waaye ciddii la dagaashay Etoobiya saanad military hub ayay helaysaa sida muuqato. Marka waxaan leenahay qolo walba markeeda hala dagaasho si ay saanad military hadhow Etoobiya lasaga celiyo loo helo. Dhanka kale, dowladaha Eritrea, dowladaha la yiraahdo Masar iyo Turkiga waxay saanad military aad u tiro badan iyo ciidamo usoo daabuli doonaan isbuucyada soo socda magaalada Muqdisho, halkaasoo laga qaybgeli doono, laga wada qaybgeli doono, maxaa la yidhaha, howlgalka ka dhanka kooxda AS muddooyinka lasoo dhaafay in ciidamada dowladda ay kula dagaalamayeen Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa ugu dambeysay deegaanka Aboorey oo iyadana markaas howlgallo ka socdeen, howlgalkaasoo la sheegay in kooxda Shabaab halkaas lagu go'doomiyey ilaa iyo 50 askar ah oo kooxdaas ka tirsan in la go'doomiyey ayaa la sheegay. Shalana 11 ayaa soo dhiibtay, intii kalena meesha ay ku jiraan ilaa 39 askari ayaa halkaas ku go'doonsan. Waxaana la sheegay in ayaguna issoo dhiibi doonaan saacadaha soo socdo ama inay ku qasbayeen inay dagaalamaan. Marka dhinacyada laga daboolay koox doonaysa inay markaa nimankaas furatana, ayagana oo dagaal ayaa lala galay oo iskaga cararay meesha. Marka wixii kasoo kordhay idan halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargara Meel Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.